Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caaw waxay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Sanca maalin waxaa lagu dilay gabar yaroo 15 jir ah. Marka gabadhan waxaa la dhashteen saddex wiil oo walaalaheeda ah. Saddexdan wiil da-dooda waxay ahayd adiga da-dan 20meeyada ayay jireen, dad sidaa usii weyn ma ahayn. Marka saddexdoodan waxay ka tirsan yihiin kooxdan Xuuthiyiinta ah oo ka dagaalanta dalka Yemen. Markay booliska iyo kuwa meydadka baara ay meydka gabadhan baareen, waxay arkeen gabadhan in laba mar la dilay. Maqlaya, waxay arkeen gabadhan in laba mar la dilay. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiisaan, labada mar la dilay maxay tahay gabadhan? Markii meydka la baaray oo si fiican loo baaray, horta marka hore waxaa soo baxday gabadhan in la daldalay, qofka dilay gabadhan in uu daldalay. Sidoo kale jirkeeda gabadhan waxaa laga arkay dhaawacyo aad iyo aad u badan, sida in wejigeeda la dharbaaxay, dhabarkeeda waxaa soo gaaray dhaawac, lugaha iyo jilbaha waa la jajabiyey, kadibna waa la daldalay. Midda labaadna waxay tahay, waxaa soo baxday gabadhan in si qasab ah sun loo siiyey. Marka ma isqabataa qof isdaldalay ama isdaldalayo inuu sun cabo? Hadduu qofkan isdaldalayo, xirigo qoorta gashanaa, maca salaamu, way u dhamaatay. Ama miyaa suntiiu cabaa, si tartiib u dhimanaa. Marka qof isdaldalayo in uu sun cabo, waa booliska waxaas way qaadan waayeen. Waxay dhaheen gabadhan yar qof ayaa dilay. Horta meesha waxaa ka baxday tuhunka ah in gabadhan iyada isdishay, waxaana soo baxday in gabadhan la dilay. Kow ma tahay? Macnaa markii baaritaanka la sameeyey, wixii yaa caddeeyay gabadhan in la dilay, qofka dilayna uu marka hore gabadhan sun siiyey. Kadib markuu sunta siiyey, markuu arkay inay gabadhan dhiman, macnaa sunta dad qaar way ku dhintaan, qaarna waxa waye tacbaan iyo waxay ku noqdaan. Marka markuu arkay gabadhan inay tacbaan tahay, suntan aysan ku dhimanaynin, gabadhii wuu garaacay, kadibna wuu daldalay. Marka gabadhan yaa dilay waaye? Gabadhan gabar yaroo 15 jir ah, gurigeeda iska joogto oo wax cadow iyo waxaas aan lahaynin. Marka yaa waay qofka dilay oo gabadhan dilkeeda usoo bareeray? Horta marka ugu horeysa waxaa la soo qabtay saddexdeeda walaalo, waxaana la wareystay wiilka ugu weyn oo lagu magacaabo Suldaan. Suldaan waxaa la dhahay, gabadhan yaa ku khasbay in ay sunta cabto? Suldaan wuxuu dhahay, ma aqaan aniga. Wiilashii kale la weydiiyey, sidoo kale ayagana waxay dhaheen ma naqaano. Kadib waxaa la dhahay, gabadhan yaa garaacay? Sidoo kale saddexdoodaba waxay dhaheen ma naqaan cidda gabadhan garaacday. Macnaha qofkii sunta siiyey iyo cidda garaacdayna wax aan ka ognahay ma lahan ayay dhaheen. Kadib booliska waxay dhaheen, meydka walaashiin halkee ka hesheen? Waxay dhaheen guriga ayaan ka helnay. Marka doqonnimadan fiiri, aniga gabadhan cidda garaacdayna ma ogni, cidda sunta siisayna ma ka warhayno, meydkeedana gurigeena ayaan ka dhex helnay. Arrintaa ma isqabane? Waa maya. Kadib booliskii waxay dhaheen, idinka ayaa gabadhii dilay. Macnaha ayaga ayaa ku caddaatay. Ugu dambeenna wiilashan way sheegeen inay gabadhan iyaga dileen. Macnaha ayaga doqomo waaye, gabadhii way bedeleene, meydka maxay guri ugu haysteen? Haddii xitaa iska fogeyn lahaan wax kale aad mogtahay. Macnaha adiga shaxdii wixii way degeen, laakiin meydkiiba waxay ay ku haysteen guriga. Marka dee meyd guriga ku haystid, qofka ugu horey la tuhmayo waa adiga oo guriga la joogo. Ada ugu dambeyn wiilashii waxay qirteen in ay gabadhan iyaga dileen. Kadib waxaa la dhahay, maxaa waaye sababta aad gabadhan u disheen? Sababta keentay in aad gabadhan dishaan maxay tahay? Kadib waxay dhaheen, waxaan ogaanay walaasheena in ay wiil saaxiib la tahay oo xiriir ka dhexeeyo. Marka waxay dhaheen, anagoo sharafteen ilaalinayno ayaan gabadhan u dilnay. Macnaha waxay ka wadaan wiilkan ay xiriirka la hetay iyada ayaa xoogaa wax dhexmaray. Marka waxay dhaheen, anagoo sharafteen ilaashanayno ayaan gabadhan dilnay. Kadib booliskii waxaas way qaadan waayeen, laakiin waxay dhaheen waayahay. Kadib saaxiibadaada waa la waday, baaritaankii ayaa lagu sii waday, meel ayaan lagu hayay. Sababtoo ah booliska waxay raadinayeen sababta saxda ah ee gabadhan loo dilay. Waayo markii wiilashan la weydiiyey.
Wiilka ay gabadhan la socotay ama ay xiriirka la lahayd way sheegi waayeen. Macnaha ugu dambeyn waxaa soo baxday gabadhan in uusan jirinba cid ay xiriir leedahay, een iska ahayd gabar masaakiina oo gurigeeda joogto. Macnaha xiriirkani waxaanay sheegayaan wax jira ma ahan. Kadib booliskii waxay dhaheen arrin ayaa jirta oo ka dambeysa in ay wiilashan gabadhanan walaashooda dilaan. Kadib waxaa baaritaan lagu sii bilaabay meydkii. Markii hore waa la baaray, haddana dib ayaa haddana marka loo sii baaray. Waxaa soo baxday arrin ah in gabadhan yar weli ay gabar tahay. Weli ay gabar tahay, fahmaysaa ma aho? Macnaha waxaa soo baxday gabadhan in ay bikro tahay, cidna aysan u dhowaan. Waxaa lahay gabadhan weli waa gabar, wax galma ama jamaac ay sameysay ama ay la kulantay ma lahan. Iyagana markii hore waxay dhaheen wiil ayay xiriir lahaayeen, wax ayaa dhexmaray, anagoo sharafteena ilaashaneyna ayaan gabadhan dilnay. Markii baaritaanka la sameeyeyna waxaa soo baxday gabadhan in ay bikro tahay, wax jamaacna aysan weligeeda sameyn. Kadib waxaa loo laabtay saaxiibadaada, waxaa la dhahay walaashiina xaaladeeda waa sidaa, idinkana sidaa ayaa u hadasheen, iyadana waa sidaan, wax isqabanaya ma ahan. Ee waxaa la dhahay arrinta saxda ah ee aad gabadhan ku disheen sheega. Kadib wiilashii markay arkeen in ay fashilmeen oo ay waayeen meel ay ka baxsadaan, been kaloo ay sheegaan, waxay dhaheen arrinta saxda ah anaga ayaa la sheegayno. Kadib waxay dhaheen horta gabadhan walaasheena ah waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, gabar dhowrsan oo gurigeeda joogta, marnaba aanan gurigeeda ka bixin. Waxaan idin sheegnay iyo xiriir ay qof la laheed iyo waxaa dhexmareen, waxay dhaheen waxaasnan waxay ahayd been oo aan anaga soo dhoobnay. Kadib waxay dhaheen gabadhan in aan dilno waxaana amray aabbaheena. Sidee? Waxay dhaheen aabbaheena wuxuuna dhahay gabadhaa dila. Sababta loo dilayana waxay tahay, waxay dhaheen aabbaheena wuxuuna dhahay gabadhaas hala dilo. Macnaha aabbihii iyo wiilashii maadaama ay ku jiraan kooxdan Xuutiyiinta, aabbihii wuxuu dhahay gabadhaas hala dilo si uusan u jirin qofaan u cabsano. Ma fahanti? Macnaha si aan loo dhihinbo ciddan gabadh ayay qabaan, hala waxyeeleeyo ama qoys ayaa jooga. Macnaha waxay ka wadaan si qof familkeena ka mida aan loo raadsanbo, oo annaga afarteena bis aan u ahaano, waxaan qas karna aan qasno, waxaan sameyn karna aan sameyno, gabadhan ha dilno. Sababta wuxuu dhahay gabadhan haddii la dilo wax qof aan u cabsanayno oo qof naga dambeeya markaan ma jirto. Macnaha waxaa rabnaa sameyna. Doqonnimadooda fiiriya, gabadhan waxay u dileen bis si uusan u jirin qof ay u cabsadaan. Macnaha maanta haddii adiga qof aad tahay ama qof dagaalyahan ama wax uun sameyn aad tahay, familkaagan ay kaa dambeeyaan, waxaa laga yaabaa familkaaga in la dhibaateeyo, in la dilo, in qaarkooda la kufsado, qaarkooda la xiro, qaarkooda la afduubto. Marka iyaga waxay dhaheen si uusan waxaasna noo soo gaarin, hashan gabadhaa joogto, hashan gabadhna hala qaarijiyo. Marka amarkaa waxaa bixiyey gabadha aabaheed. Wuxuu dhahay gabadhan ka takhalusaa si anagana mashaakilkan waxaan jira anaga qof dhanba uusan nooga dambeynin. Ma fahanti? Gabadha sababtaas yar bis ayay wiilashan u dileen. Marka wiilashan amarkii waxay soo qaateen aabahooda oo arrinkii ayay fuliyeen. Marka midda waxaa kaaga daranbo, gabadhan markii hore waxay siiyeen sun. Markay suntii ku dhiman weysay waxay siiyeen, way garaaceen aa dhehe, aaday u garaaceen, kadibna way daldaleen. Marka sunta ay siinayaan, garaacista ay garaacayaan iyo daldalaadaabo intaaba markay sameynayeen, gabadhan way duubayeen. Sababtay u duubayeen waxay tahay in ay muuqaalka aabahooda u diraan oo ay u xaqiijiyaan in ay gabadhan dileen. Subxaan Allah, subxaan Allah, foolxumadaa fiiri. Horta ayagoo marka horeba gabadhan sabab doqonnimo ku dilayay, haddana markay dileen way sii duubeen. Macnaha naxariista ma soo galaysa miya walaashaad adigoo haddana dilaya, adoo dilayaabo arrin foolxun ah, kawaran haddana adigoo garaacayo oo dilayo sun siina haddaa sidaa u duubto, kawaran marka aabihii muuqaalka isagana fiirsaday oo raali ku noqday? Macnaha naxariis maa ku dambeyso? Wallahi dadkaas ma ogi waxaan ku tilmaamay ama waxay yihiin, laakiin waxaan dhihi karaa waa naxariis laabayaal. Wax naxariis xitaa 0% ku dambeysa ma lahan, wallahi bilaahi. Sidoo kale dadkan waxaan dhihi karnaa dad oo jaahiliin oo wacyigooda sidaa usii weyn ma ahan. Qof dhan ku fikirahay ka waran in uu gabadhiisa dilo, qof aan u cabsan inuusan jirin camal, gabadhan hala qaarijiyo. Subxaan Allah.
Marka adiga ugu dambeyn wiilashan waxay sheegeen arrinta saxda ee ka dambeysay in ay walaashooda maskiinta dilaan. Adiga wax walba meesha ayay ku caddaadeen, wayna caddaatay in gabadhan walaalaheeda ay dileen, arrintan uu soo amray aabaheeda. Marka saaxiibayaal, sheekadeen halka ay ku eg tahay, laakiin waxaan dhihi karnaa meeshan gabadhan waxay dhexda u gashay dad naxariis laawayaal ah, walaalayaal aan naxariis lahayn iyo aabo iyagaba ka daran oo naxariistiiba ay ka guurtay. Marka waxaan dhihinaa gabadhaas masaakiinta oo la dulmiyey Allah u naxariisto. Dadkan iyagana ma habaareyne, waa dad ayagana si kale u fikiraaya. Waxaan dhihinaa Allah soo hanuuniyo, Allahna ha u dambi dhaafo insha Allah. Waxaan rajeynaa maalin uun in ay waxaan ka toobad keenaan. Koley qisadan waxaan u maleynaa inay dhacday 6 sano ka hor meelaha ayay dhacday. Marka iyagana waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo oo wadada saxda Allah tusiyo. Macnaha maka hadlayo falkay ku jiraan iyo waxay yihiin, laakiin arrintan foosha xun oo ay gabadhan masaakiinta kula kaceen ma ahan arrin fiican. Marka waxa waaye maskiinta u duceen, Allah u naxariisto, iyagana Allah soo hanuuniyo, Allah kaso in ay waxaan ka toobad keenaan insha Allah. Allah u dambi dhaafo. Qof walboo falkaa ku jiro ama ku fikiraayo ama horey u sameeyeen, isagana waxaan leenahay adigana Allah ku soo hanuuniyo, Allah u toobad keen. Annagana Allah nama tuso waxa oo qof waxaa nagu sameeyaba Ilaahay xaggeena ma keeno, annagana Ilaahay nagama dhigab, ma fahanti? Sababtoo ah qofka bini'aadanka waxa laga yaabaa inuu isbedelo, qof fiicnaa inuu xumaado, qof xumaan inuu soo fiicnaado. Marka waxa waaye fiicnaanta leh Allah noogu wado, wanaaga leh Allah noo siyaadiyo insha Allah. Marka saaxiibayaal, warkan waan idinku badiyey, raali noqdaa. Ugu dambeyn sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, amaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.